Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xorhadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. War cusub oo hadda soo dhacay: guddidii nabadeynta ee ka shaqaynaysay arrinta Laascaanood, ninkii Garaad Wiilwaal loo yaqaanay ee Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal hadda waad garanaysaan, waa ninkii Ogaadeen iyo madax dhaqmeedkii kale ee wehelinayey ee la socday ayaa afartii cishe ee lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waxay kulamo qarsoodiya nimankaasi la qaateen mas-uuliyiinta Somaliland, ama ha noqoto wasiirada, madaxweynaha inay isgaadheen anu warmahayo, laakiinse adigu waxay la qaateen shirar qarsoodiya madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Cid kastaba markaa ha uga tagaan oo hala socotaan oo hala kulmaani, ayay shirar qarsoodiya nimankaasi la qaateen. Caawa dhammaan madax dhaqmeedkii Somaliland, intii weliba ay dadku ay odhan jireen waa Ictisaam ee Ictisaam ta ay u bixiyeen, ayaa hadashay iyo Garaad Wiilwaal laftigiisii. Waayahay, hadalka madax dhaqmeedka Somaliland hay dambeeya. Waxaan ku horeynayaa hadalka Garaad Wiilwaal, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Wuxuu yidhi: "Walaalihii reer Laascaanood way idin hiloobay." Walaalkuweybaa noo hiloobay? Ma kuwa maalin walba weerarka iyo dagaalka gaadmada inugu soo qaadaya? Ma kuwii maalinkii u dambeeyey Laas Xabaal kaga jiray, Laan Xabaal kaga jiray dagaalka idaha ee afarta orgi iyo labada laxaad la yaacay? Ma nimankaasaa nabad ogol? Ma nimanka maalin walba le Qorlugud baanu soo weeranayna iyo Ceerigaa baanu qabsanaynaa baa noo hiloobay oo noo ooyaya? Teeda kale, adigu Garaad Kulmiye waa ninkii shalay markii uu joogay Laascaanood waa ninkii lahaa waxaan ka shaqaynayaa nabadeynta SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland iyo SSC na wax la isbarbar dhigi karo ama wax dhexdooda nabad laga shaqayn karo may ahayne. Waxay ahayd inuu dhaho: war waxaan heshiisiinaya oo aan nabadooda ka shaqaynaya ciidamada SSB iyo G36 iyo jabhadda Laascaanood haysata ee maamusha ee Laascaanood ka shaqaysa baa nabadooyintooda ka shaqaynaya inuu ina yidhaahdo ayay ahayd. Arrintaa Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo tiimkiisu ay wadaan anuu hoosaasin baanu arkaa. Ha runtu ma fanta reer Somaliland? War anigu baashaa hoosaasin baanu arkaaye, yaan laydin hoosaasin oo waxaan jirin yaan laydin qarin. Runtaa laysu sheegaya. Waynu ognahayo Muuse ayaa nimanka nabad la qaadan lahaa hadday nabad doonayaan. Nabadda maanta cid waliba oo u baahan tahay. Madax dhaqameedka Somaliland waxay dhaheen: war nabad baanu haynaayo, nabad baanu doonaynaayo, nabad baanu. Sidoo kale waxay dhaheen reer Laascaanoodna nabad baanu rabnaa. Haddaba sababtii labada nabadood lagu midayn lahaa iyo xalkii baanaan aanu garanaynin, waayo waxaan anigu ogahay mowqifka Garaad Jaamac iyo tiimkiisu ay wadaan baan anigu ogahay iyo halka uu taagan yahay. Oo waxay taagan yihiin: war haddii aad doonaysaan inaynu nabad ku wada noolaano oo ciidamada aynu isdhaafsano maxaabiista, inaanu maamul gaara nahay noo saxeexo Somaliland ka madax bannaan. Somaliland maamul ka madax bannaan inaanu nahay noo saxeexa. Dee Somalilandna wax la kala qaybin karo daaya taako dhulkeeda ka mida cid kale iyo maamul kale toona inuu ka shaqeeyo looma ogola. Ha waa marka runta laysu sheegayo markaas waayo. Haddaba madax dhaqmeedka Somaliland waxay sheegeen inay marka koowaad nabad hayaan, marka labaad nabad hayaan, marka saddexaad nabad hayaan. Bal hadalladoodii halkanaa idinka daari doonaa, waxyaabaha lagu heshiiyey baan halkan idinka daari doonaa, dub oo loo ballamay baan halkan idinka daari doonaa. Arrin weyn oo aydan ogeyn baa maalmahan ba Hargeysa ka taagnay. Waayo, bal marka koowaad waxaa si fiican oo tafatiran aad iila dhegaysataan hadalka Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, uu Hargeysa maanta reer Hargeysa ama uu Isaaq ku leeyahay ee ah: war Dhulbahante, Dhulbahante way idin hiloobeen, Dhulbahante way idin doonayeen, Dhulbahante way ooyayeen, Dhulbahante waxbay. Bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Baan idinka mahad celinaynaa, walaalayaal. Wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen.
Wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno, oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan, oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynaya miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Waay, hadalka Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal haddii aynu intaa kaga nimaadno, anigu waxa uu ninkaasi sheegayaa inay hoosaasin ay tahay baan u arkaa. Ninkan waa ninkii ka shaqeeyey 2021 sidii ay Laascaanood u gooy lahayd. Anigu ma arko nin maslaxad wada, runtu fanta maaha, uma arko. Bal adigu waxaad u aragto guddidaa waxaad ka aaminsan tahay, nimanka nabadda la qaatay waxaad ka aaminsan tahay, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waaya, ila dhegeysta qaar ka mid ah salaadiinta ama madax dhaqmeedka reer Somaliland oo sheegay inay marka koowaad nabad hayaan, marka labaad nabad hayaan, marka saddexaad nabad hayaan, oo ay waxa ay doonayaan ay tahay nabad, iyagoo u mahadnaqay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal iyo tiimkiisa uu isagu hogaaminayo. Waa wafdigii nabadeynta la yidhi, waa la soo dhoweeyey ganacsatadii reer Somaliland, ganacsatadii Isaaq, kuwii Hargeysa joogay, kuwii dadkooda la laynayo ee halkaa lagu laynayo raashinka yar u geyn kari waayey ee kala bakhayrayay ayaa soo dhoweeyey Garaad Kulmiye, oo uu isagu u mahadnaqay oo uu leeyahay sidii aad qarashka noogu bixiseen, aadintaaba noo hayseen, waad garan kartaa. Waayo, bal ila dhegeysta qaar ka mid a hadalka madax dhaqameedka reer Somaliland.
Leenahay marka koowaad waa nabad xagga yaga, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Somaliland. Marka labaad waa nabad, marka saddexaadna waa nabad. Waxaanu ogeysiinaynaa adduunyada ama caalamkaba, Geeska Afrika, ciddii khusaysa ee danaysa howlaha kan.
Waaya, haddii aynu halkaa ku dhaafno arrintaa ay nimankaasi wadaan, reer Burco waxay odhan jireen war jiraaba cakaara ayuu iman. War waxaan la wadwadaa meel shay doonaan bay ku dambaynayaan, meeshay doonaan bay ku dambaynayaanoo anigu waxaan ogahay haddii waxa la doonayo la isla qaatay oo labada qoloba ay isla qaateen waxaa la doonayaa inay nabad tahay, inaan sidii nabadda lagu helayay inaan la isla qaadanin oo la isku afgaranayo. Oo maxay tahay? Dee sida ay Dhulbahanta doonayaan mahaana si kale socon mayso, siduu Dhulbahanta doonayaan Somaliland dooni mayso, oo runta meesha taala. Marka halkaas iyo sidaasaan looga heshiin karin, laguna heshiinna karin. Waaya, marka intaa qodobkaa kaga gudbo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo maanta ilaa shalay toole waxa uu sameeyey laba wareegto oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka koowaad waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa mushaar kordhintii uu sameeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida, ciidamada bileyska, dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana ku ta'kiidinayaa inuu oofiyo ballanqaadkiisii ahaa waxaan samaynayaa ciidamada cirka. Arrinta labaad iyo wareegtada labaad ee aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahadnaqayaa waxay tahay inuu ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo xirfad fara badan u leh ciidamada, intaasoo leyli sarkaal intaasoo wadan oo kala duwan uu ka soo qaatay, oo Taiwan ka mid ahayd, oo Etoobiya ay ka mid ahayd, oo Suudaan ay ka mid ahayd, iyo dalal kale oo fara badan. Runtiina aad baan uga mahad celinayaa inuu taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka militariga Somaliland inuu u magacaabo nin dhalinyara. Labadaa qodobba madaxweynaha waa ku taageersanahay, waxaan leeyahay waajibkaagii way gudatay. Waaya, haddaba madaxweynaha maxay tahay dhaliisha koowaad ee uu leeyahay marka xagga ciidamada aynu ka hadlayno?
Madaxweynuhu waxa uu hore inoogu sheegay inuu janankiisu yahay Doolaal. Ciro beeti weyn inaad noo sheegtaa, maxaa sidan ugu gashay? Ballanqaadkii reer Qorilugud masaanu ku dambeeyey?
Insha Allahu janankaygu waa Jenaraal Doolaal.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka maahano biyaha.
Waayahay, haddaba maxaa sababay in Genaraal Dolaal laga tago? Dadyo kala duwan baa maanta ka hadlay markii jananka ciidanka la magacaabay, ka hadlay arrinta Doolaal. Doolaal xaggee lagaga tegay? Free odaygii Doolaal, Doolaal meeye walakaaluu ooaa. Hadalkiisa iyo saameyntiisu waa badata. Qaar ka mida beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Doolaal oo aan arrinkaan wax ka weydiiyey, waxay ii sheegeen inuu Jenaraal Doolaal uu isagu codsaday in la siiyo wasiirka gaashaandhigga beeshiisa, oo markaasi aan isagana loo magacaabin jenaraalka ciidanka oo aanu qaadi karin, isagoo halkaasi caqabado ama go'aamo sheegay. Waayo, ma runba ma beenba? Cid caddayn karta ma jirto, maadaama aan isaga afkiisa laga haynin. Wixii aynu nidhaahnaa innagu way iska tanec tanacun bay noqonaysaa iyo waxaan jirin. Waayahay, dad kale waxay sheegayaan oo beeshiisa inay iyagu ay wasiirkii gaashaandhigga ay haystaan oo ay wasiirka gaashaandhigga ay ku qanacsan yihiin oo aanay Doolaal waxba aanay uga baahnayn. Wixii doonaa ha dhacaane, miyaanay ahaynuun ballanqaad beenoobay oo uu madaxweyne Ciro uu hore u ballanqaaday oo socon waayey? Ha aragtidiina qaybta commentiga ayaad nagula wadaagaysaan. Mar kale waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso, soo asxaab kale oo fara badan oo kala duwan uu gaadho. Haddii aad tahay markii koowaad aad YouTube-kayga aad soo booqato ama muuqaalkayga koowaad aad daawanayso, ama aanad horeba YouTube-kan aana subscribe oo dhan, mar kale waxaan kaa codsanaya inay YouTube-ka subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto. Kusoo biiristaadu muhiim bay noo tahay. Halkana waxaan mar walba aad kala soconaysaan wararka iyo xogaha rasmiga ee 24-kii saacadeed u dambeeyey dalka gudihiisa ka dhaca. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena habeenimo oo ay caawa. Mar kale waxaan leeyahay muuqaalka like gareeya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.